Waalidiinteena, ardadeena, macallimiinteena, martideena iyo culimmadeena, waxaan idiin haynaa anashiidada markaskeena Daarul Umma. Bismillaah. Ardaydii Islaamko, ardaydii diintaanay, ubixii diintaanay, ubad dooran baanay, Rabbi doortay baanay, Nebi dookhay baanay, macallimuu dadaalo, waalid u daryeelo, arday loo dadaalo, la daryeelay baanahay. Yeelna yeelnay manhajkii Ilaahay, sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mugdi iyo jahligii meel fog baan ku tuurnay, maamus baan helnay, Daarul Ummaan dooranay. Macallimiinta Daarul Umma iyo maamulkooda iyo waalidkeena mahad baan u haynaa. Maasha Allahu, maasha Allahu, maasha Allahu.
Walaalayaal, saaka ay taariikhdu tahay 6da hijriyada, bisha 12aad ee Dulxija 1444, waafaqsan 24 bisha lixaad 2023da, waxaa markaska Daarul Umma ka dhacayso xaflad qalinjabin ah oo ay ku takharujayaan arday yaryar oo Qur-aanka Rabbi xifdiyey. Xafladdaas oo Ilaahay uu noo qadaray inay noo qabsanto saaka. Sida caadiga ah, inta badan xafladuhu waxay dhacaan Ramadaanka ama wixii ka horeeyo, laakiin bilmushaawara iyo waqti dheer iyo diyaarin kadib, Ilaahay wuxuu noo qadaray inay saaka noo qabsanto. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, culammada dhammaan iyo marti sharafta iyo warbaahinta iyo dhammaan martida qaybaheeda kala duwan. Anigoon kala qadqaadi karin, haddii aan isdhaho mid mid u sheeg ama mid mid u xus, kama daalaya carabku inuu xuso, waqtigana wuu nagu dheeraanayaa. Sidaas darteed, saaka xafladdaas ayaynu u ballansannahay. Halkaas ayay ardayda soo istaagi doonaan, waxayna noo akhrin doonaan wixii markiiska lagu baray. Waxaan suuragal lahayn marka ardayda markiiska dhigato oo dhan in halkaa lasoo wada istaajiyo oo ay wax wada akhriyaan, maxaa yeelay maba suuragelayso. Ardayga halkaas soo istaagi doonto waxna noo akhri doonto. Ardayga meeshaa soo istaago macnaheedu ma aha ardada kale inuu wax dheer yahay ama uu ka sharaf badan yahay. Waxaad la soconaysaan waa haddii ikhtiyaar iyo waxbaa ku dhacay, maadaama ardaydii soo wada istaagi karin, ayagaas baa halkaas soo istaagi doono. Waxa ay ayagu akhrinayaanna, waxay risaalada wadaan waxay tahay ardada qeybta kale ee dhimanna waana la wada baray. Micnaheedu gooni loo bara ayaga malaha. Wixii ardada la akhriyay, hadday kitaab noqoto, culum, aadaab iyo akhlaaq kale noqoto, ardada qeybta akhrinaysana waa la baray, qeybta aan akrinayna fadhiyana waa la baray. Waalidiinta marka saasaad la soconaysaan. Waxaan ku bilaabanaynaa marka wax lagu bilaabay midka ugu khayr badan, kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaan u yeerayaa Adaalib Ayuub Aadam Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا، يمشون على الأرض هونا، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
الحمد لله الذي شرف أهل القرآن وجعلهم من أهله وخاصته ووعدهم الرضوان، والصلاة والسلام على أعظم من علم وعلم القرآن، سيدنا محمد القائل: خيركم من تعلم القرآن ومما وعدوا له يجعل كل إنسان يبذل الوسع من أجل اللحاق بركبهم. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. إنها الجنة أيها الأحباب، جنة الدنيا التي من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. وإذا أردت أن تستيقن فتدبر قول الله تعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. نعم أيها الأحباب الكرام، لقد فعلها القرآن مع أناس طهرت قلوبهم وصفت وشفت حتى انفطرت وهي تتلقى آية من كتاب الله. قال حبيب العجمي: دخلت مسجدا بالكوفة لأصلي فيه، وإذا شاب نحيف قد نهكته العبادة، فقلت له: ما تشتهي؟ اسمعوا ماذا يشتهي. فقال: أشتهي أن أسمع 10 آيات من قراءة صالح المرء. وصالح هذا من أكابر السلف، فقد سمعت صوته مرة. قال حبيب: فأتيت البصرة وطلبت صالحا وأخبرته بالقصة، فخرج إلى الكوفة ودخل المسجد الذي فيه ذلك الشاب، واندفع في القراءة فقرأ: فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون، إلى قوله: قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. قال: فاضطرب الفتى وجعل لا يتمالك حتى سخط وتوفي. أين نحن من هذه القلوب أيها الأحباب؟ أين خشوعنا؟ أين تأثرنا؟ أين بكاؤنا على أنفسنا؟ على ماذا نحزن اليوم وبماذا نفرح؟ فيا أيها الطالبون للآخرة، الراغبون في الحياة الأبدية السرمدية، الساعون في مرضاة رب البرية، يقول ربكم مخاطبا لكم: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Gabadhaas khudbo aad u macaan bay noo akhrisay ninkii fahmayo, laakiin waxaa noo fasiri doona oon ku xujin doonaa sheikhana Sheekh Haajir Cabdi Jeelle oo ah qaadiga magaalada Gaaris ee qeybta Waaberi. Qur-aanka waad maqlaysa macaankiisa, wax la dhegeysto waxaa ugu qiimo badan waa qur-aanka, walaalayaal. Qur-aanka waa inta lagu dul akhriyey aad baan maarata runtii ladadiisa waa maqlayseen. Haddii aan soo qaato wax yar intaan mid mawduuc aan ka hadlayo oo qur-aanka ku saabsan walaan guda gelin. Walaasheena Safiya gabadha waad arkayseen, hor gabadha waxma garanaysa, waa i dhamaatay maanta, waad arkayseen waan malaynaya. Gabadha khudbada qaabka u akhrisay waxaa weeyaan ragga qaarkooda ma akhrin karaan, maasha Allah. Waxyaalo iftitaax ay ku bilowday waxaa kamid ahaa, waxay ka hadashay maaragtay sharafu ahli lqur'aan, ahlulqur-aanka maarata dadka maarata qur-aanka xifdisan sharafta ay leeyihiin yaa khudbadeeda iftitaaxeeda kamid ahaa. Waxay soo qaadatay xadiidkii ahaa nabigu u yiri sala Allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofkii qur-aanka markuu bartay haddana dadka sii baray. Waxyaalaha aan dhammaanaynin oo sadaqada jaariya ay ka mid tahay, xadiidkaas way soo qaadatay. Waxay kaloo soo qaadatay xadiidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ninka saaxiibul qur-aanka, qur-aanka xifdisan, in mimbar la dhihi doono qiyaamada oo la dhihi doono: irqa warqa waratil kama kunta turatilu fi dunya. Yani xadiidka macnihiisa wuxuu ahaa, markii loo dhigo maarata mimbarka, waxaa leeyahay mimbarkan fuul, qur-aanka tartiibi si adduunyada u tartiibin jirtoo kale macnaha, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas lay soo qaadato waad maqlayseen. Waxay soo qaadatay aayadda qur-aankeed: low anzalna hada alqur'aan calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Ayadana way soo qaadato, waad maqlayseen. Yani qur-aanka, walaalayaal, waxaa weeyaan Alla wuxuu yidhi haddaan dejin lahayn maar haddaan dejinno yira maarata buur, calaa jabal lara'aytu, waxaad arkaya Nabi Maxamedow ayadoo buurta dildillaacday, macnaha khaashican mutasadican min khashyati illah, cabsidiisa walaalayaal la dillaacday arkaya la yirahda macnaha, walaalayaal. Marka waxaa weeye aayaddaas ay soo qaadatay waa muqtadafaad macnaha aan muraaxadaynay macnaha gabadha qiso cajiib ay maarata nin shaaba uu leeyahay way soo qaadatay, waad maqlayseen. Nin shaaba dhalinyaro ah oo maaragtay masaajid ku jiro Kuufa ayaa maaragtay nin kale u imaaday. Marka wuxuu yidhahda: maxaa ishtaynaysaa, maaragtay ishtaaqaysaa?
Wuxuu yidhahday macnaha waxaa weeyaan nin qiraa'ada maarata nin culamada xufaadda kamid ah ayuu sheegay. Ninkii markii dambe ninkii loo geeyey macnaha ninkii marka aayaad qur'aan ah oo maaragtay qiyaamada ka sheekeynayaan ayuu ku dul akhriyey. Qur-aankii la akhriyey tadaburkuu tadaburayay waa dhintay macnaha ninkii wiilkii dhalinyarada ahaa. Soo ma saas qisada saas ayaan jeclahay. Wuu dhacay ba macnaha qur-aankii macnaha walaalahay khashada Ilaahay dad baa la ooyo yaa uu ku dhimanaya maar salafka saasay ahaan jireen macnaha u dhacayeen. Runtii waa dugsigan waxaa weeyaan waa dugsi tayo leh. Waxaan maarata macallimiinka iyo mudiirkan waan ku ammaanaynaa insha Allahu tacaala. Ani kolley waxay soo hormariyeen waan sugaya waxbaa intay maarimaha ka akrinayaan, laakiin waxaa weeyaan meel nikax baa laga sugayaa. Shaqadayda aan lahaa waa soo baxday oo maarata aan la yaabay biliisa oo aan baxo. Marka saa darteed waxaa walaalayaal waxaan leenahay, waxaan kaloo mahad celinayaa hooyooyinka. Runtii xaflad kastoo aan tagno iyo meel kastoo aan tagno waxa ka soo qayb galo waa hooyooyinka. Aabbihi meesha aabbaha lagu talagalay inta badan way maraynin, inkastoo rag qaar oo maar akhyaar ay imaadeen. Waxaa weeyaan gabar waa maalin waxay tira meel xaflad waxay tiraahday aabbayihii ma joogaane, hadday maarata waxaa weeyaan ay maqan yihiin Ilaahay soo aruuriyo, hadday dhinteen Allah u naxariistaa tiri macnaha. Ya kelimadaasi ku hadashay macna gabar baa saa tiri maalin hore. Marka saa darteed aabbayaalka hooyooyinka meel ay joogaanba xafladaha diiniga ayaa ka soo qayb galaan. Marka waxaan leenahay maarata dugsigaas ninkan Macalin Usmaan waa nin yar, laakiin maarata dugsigaas uu soo saaray ee maarata soo ugu dadaalay runtii waxaa weeyaan maxasdayno aad iyo aad buu dadaalay, jazaahu Allahu khayr, wuuna fiican yahay maarata maasha Allah. In dhul hore oo maarata intan kasii weyn maarata u noqtana waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala intaas aan kusoo gabanaya, culamo badan baa joogta. Mima akhtatu minni min ashaydaan wa mima asabtu min Allah, wallahu waliyu tawfiiq alqaadir calayhi, wasala allahuma cala nabiyina Muxamed. Waxaan ku darayaa heer oo maarata qisa ah ee maarata waxaa weeyaan waxay dhahaan waxay ilmahooda ku bartaan afar shay bay dhahaan macnaha. Macallin qaari inay helaan, macallin qaari ah inay helaan oo qur-aanka xifdisan. Laba maarata waxaa weeyaan ardaygana arday qaari dheer ma yahay macnaha oo qur-aanka la baro marka si fiican u akhrinayo maaragtay sidaad gabadha xifdinayso kale maana ka soo baxaya meesha loo dhiibo macnaha. Ya maarata waxaa midda kale oo saddexaad waxaa weeyaan hooyo qalqaalo badan sida ninka kale adaa tahay macnaha hooyo qalqaalo badan oo waqti hore ku maaragtay. Ya midda afraad maxay ahayd? Aabbo wax quuri badan, ha aabbo maarata aan cajiisaynino waxaa weeyaan lacagta maarata bixinayo ma dhaqaalna bixinayo. Marka intaa wada waalidka laga helo weeye. Wajazaakum Allahu khayran insha Allahu tacaala. Culamada kale iyo maaragtay imaamaadka kale naga baxaya insha Allah intaasaan kusoo gaabinaya.
Soomaalidu waxay tiraahdaa waxaan loo ducaysaninoo tarma hadal baa jiro. Waxaan isku dayi doonaa inaan gaagaabsanno maadaama qoraxda nagu soo kululaatay, dad xilli hore soo galan uu jiraan. Intaa kadib sidaad la socotaan taxfiidku wuxuu ka kooban yahay laba qayb: qayb arday qur-aanka xifdinaysa ah oo qur-aanka ku dhex jirto iyo qayb arday farbar ah. Qaybta xifdinta dee idinkaa makhraati u noqon doontaanoo shahaada la siin doonaa maanta ardadii qur-aanka xifdisay. Qaybta ardada farbarkana bal haddaan rabnaa inaan idin tusno. Bal waalidiintu waxaa laga yaabaa ilmihii inay dugsiga usoo diraan oysanba ayagoo wax akrinayaba dugsiga ugu dhex imaamin. Bal maanta waxaan rabnaa ilmihii farbarka ahaa hortiin in imtixaan looga qaado. Haddee midna waa tii aan kasoo cudurdaarno, ilmaha farbarka oo dhan baan imtixaan laga qaadi karin. Qayb baan u yeeri doonaa. Waxaan u yeerayaa sheekhana Sheekh Maxamed Weli Ibraahim Cabaas. Tafadal sheekhana.
In uu nagu soo kulmiyey booskan mubaaraga ah ee kitaabka Ilaahay lagu baranayo, annagoo ku jirno maalmihii fadliga badnaa ee khayrka badnaa ee afdalu ayaamu dunya cala alidlaaq ahaa, maalmihii adduunyadan aan joogno ugu fadli badnaa oo khayrkoodu aad iyo aad ugu fara badan yahay. Ilaahayna aan weydiisanayno inuu na waafajiyo khayrka iyo barakada ay leeyihiin maalmahan. Waa maalmo aad iyo aad cadiim u ah oo xajkii fariido ka mid ah fariidada uu Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka uu ku waajib yeelay dadka ay gudanayaan, inta kalena loo jideeyey in acmaasha khayraadka iyo wanaagga ay kula mushaarakeeyaan dadkaas Ilaahay uu u qadaray inay tagaan halka ayada ah. Waxaan qaadaynaa imtixaankii la diyaariyey ee sheekha uu soo diyaariyey, program aad iyo aad u faa'iido badan oo ilmaha iyagoon qur-aan la barin loogu talagalay inay kitaabka qur-aanka ah meel walba oo laga akhriyo laga soo saaro ay uga soo baxo inay ka akhriyaan ayagoo ilaalinayaan axkaamtii kitaabka qur-aanka ehe kariimka ah. Waana u wada joogi doonaa insha Allahu tacaala sida ay u galaan imtixaamkii ay u mataqaanaa ay noola mushaarakeeyaan. Marka ilmahaas yaryarka ah kitaabka qur-aanka ah ayaynu u kala bixinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna waan qaabka iyaga oola soo baxaan kitaabka siday u akhriyaan baan wixii axkaama kitaabka ka weydiinaynaa.
فلم تقتلوه ولكن الله قتلهم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. ليبين للمؤمنين منه بلاء حسنا.
هيا حسبك. ولكن الله، الله waa mala weynina mise waa la yareynaya?
Waa la weyneynaya.
Maxaa loo weynayey?
Kordhiga ka horeeya.
Shukran, baarak allahu fiik, ilaahay barakeeyo gabadhaas. Waa sidaa ayay uga jawaabtay balaa'an xasana. Balaa mad ku jira muxuu yahay?
المد جائز المنفصل.
Mad alwaajib. Balaa'an xasana, laba koor dhig, xaa ka dambaysa, xukunkiisa maxay tahay?
إظهار، الإظهار.
Alidhaar. Shukran, ilaah ku barakeeyo, ilaah ku barakeeyo, jazaak allahu khayran.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس، في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
Xasbuk. Akthara shayin jadala, laba hoos dhig, jiim ka dambeeya, xukunkiisa muxuu yahay?
Waxaa waaye إخفاء، الإخفاء الحقيقي.
Jadala.
مد العوض.
مد العوض. شكرا، بارك الله فيك، ilaah ku barakeeyo. Fanqalabuu, hamzadaas magaceeda maxaa la yidhahdaa?
همزة الوصل.
Hamzat alwasli. Naam, nuun reeban oo qaaf ka dambeeya, xukunkiisa muxuu yahay?
الإخفاء الحقيقي.
Ma sha Allah. Wafadlin lam, wafadlin lam.
إدغام بغنة.
Shukran, ilahay ku barakeeyo, jazaak allahu khayran. Ma sha Allah, ma sha Allah. Ilmahaas qur-aanka maysan baranin. Qur-aan waxaa la baray qaabkii loo akhrin lahaa iyo sidii loo qori lahaa. Qoraalkan hadda kama gaarno, in kale fara badanna way joogaan. Maasha Allah, ilmahaas ilaaha barakeeyo iyo macallimiintii wax soo baray oo programkaas casriga insha Allah aad iyo aadka u wanaagsan oo la arkaa inay dad fara badan oo waaweyn aynan uu sucuuba ay kala kulmayaan ama ay dhibayaan oo qur-aanka intaasoo sano ka hor aqaaneen, ilmaha yarka inay ka fiican yihiin waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Ilaahay ha barakeeyo carruurtaas iyo macallimiintii barnaamijka soo bareen ee halkaas soo gaarsiiyeen baa leenahay. Marka jazaakum allahu khayran. Aniga hadal kale meesha ma soo istaagin. Ilmahaas inay imtixaanka qaadan lahayd, imtixaanka ilmaha waad aragtaan idinka weydiin inaad ku aragtaan carruur yar yar oon qur-aan aan la baran akrinayaan waad u jeedaan ilmaha. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardaydu weli qur-aanka qayba hadda farta un laga dhisay weeye, weli qur-aankii maana dhex gelin. Marka saas la soconaysaan, sheekhan uu ka dhawaajiyey. Bal haddii aan ninkii ardaydan sii wadano, waxaan u yeeri doonaa wiil iyo gabar isdhaafsan doona su-aalo iyo jawaabo tawxiid ah, Cabdifataax Isxaaq Cabdi, Cafnaa Micraaj Aadam Ismaaciil.
أسئلة وأجوبة في العقيدة الإسلامية. سؤال: ما معنى لا إله إلا الله؟ جواب: معناها لا معبود بحق إلا الله. سؤال: ما شروط لا إله إلا الله؟ جواب: شروطها سبعة وهي: الأول اليقين، الثاني المحبة، الثالث الصدق، الرابع الإخلاص، الخامس العلم، السادس الانقياد، السابع القبول.
سؤال: ما التوحيد؟
جواب: هو إفراد الله عز وجل بما يختص به من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات. سؤال: كم قسم للتوحيد وما هي؟
جواب: للتوحيد أقسام ثلاثة وهي: الأول توحيد الربوبية، الثاني توحيد الألوهية، الثالث توحيد الأسماء والصفات. سؤال: ما توحيد الربوبية؟
جواب: هو إفراد الله عز وجل بالخلق والملك والتدبير. سؤال: ما توحيد الألوهية؟
جواب: هو إفراد الله بالعبادة. سؤال: ما توحيد الأسماء والصفات؟
جواب: هو إفراد الله عز وجل بما له من الأسماء والصفات. سؤال: ما فائدة التوحيد؟
جواب: فائدته هي الأمن في الآخرة من العذاب المؤبد والهداية في الدنيا وتكفير الذنوب. سؤال: ما أعظم الذنوب عند الله تعالى؟
جواب: الشرك بالله.
Waxaan u yeeri doonaa Jamaaca akhrinayso, jamaaca Tuxfat Alatfaal akhrinayso, nadmu Tuxfat Alatfaal lisheikh Sulaymaan Aljamzuuri.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلاه، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فقل تبيني. فالأول الإظهار قبل الأحرف للحلق ست رتبت فلتعرفه، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدغما فيه بغنة بيرمو علمه، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كرزرنة. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذاتنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ظالمة. أحكام الميم والنون المشددتين. وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا.
Way mahadsan yihiin ardaydaas ayaga ah. Waxaan u yeeri doonaa arday yar yar oo aan rajaynaya inaad aad oola tacajubi doontaan. Intii hore, waagii hore, alif waxmaale baa hoos kaale unbaa nala dhihi jire. Alif waxmaale nashiida laga dhigi weli ma aragtaan horta? Bal maanta aad arki doontaan.
ألف أرنب، باء بيت، تاء تفاحة، ثاء ثوب، جيم جمل، حاء حبل، خاء خبز، دال ديك، ذال ذبابة، راء رجل، زاي زهرة، سين سيارة، شين شجر، صاد صحن، ضاد ضربة، طاء طفل، ظاء ظل، عين عجلة، غين غراب، فاء فيل، قاف قلم، كاف كلب، لام لسان، ميم مسجد، نون نخلة، واو ولد، هاء هديف، ياء يأد. كلما نادى المنادي هاتفا الله أكبر خمس مرات نصلي بخشوع وتفكر في قيام وقعود، نبتغي عفو الإله وركوع وسجود، نسأل الله الرضا.
Waxaa u yeeri doonaa laba arday oo ayagana noo akhrin jamaaca ayagana siira noo akhrin doono, su'aali iyo jawaabo ah.
وأجوبة في السيرة النبوية
في العهد المكي.
سؤال: من أمهات إرضاعه صلى الله عليه وسلم؟
جواب: ثويبة وحليمة السعدية. سؤال: أين استرضع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
جواب: استرضع في بادية بني سعد. سؤال: ماذا حدث له وهو في بادية بني سعد؟
جواب: وقعت له حادثة شق الصدر. سؤال: ماذا فعلت حليمة السعدية بعد هذه الحادثة؟
جواب: ردته إلى أمه بعد أن خشيت عليه. سؤال: ما اسم أم النبي صلى الله عليه وسلم وأين ماتت؟
جواب: اسمها آمنة بنت وهب وماتت بالأبواء. سؤال: من كفل النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاة أمه؟
جواب: كفله جده عبد المطلب. سؤال: كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم عند وفاة جده عبد المطلب؟
جواب: كان عمره 8 سنوات. سؤال: سافر الرسول صلى الله عليه وسلم مع عمه إلى الشام وعمره 12 سنة، فماذا رأى في هذه الرحلة؟
جواب: رأى راهبا يسمى بحيرة. سؤال: ماذا عمل رسول الله صلى الله عليه وسلم في صغره؟
جواب: عمل برعي الغنم. سؤال: من أول امرأة تزوجها النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: خديجة بنت خويلد. سؤال: كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم حين تزوجها؟
جواب: كان عمره 25 سنة.
Waxaan u yeeri doonaa ayagana arday kale oo noo akhrinaya manduumat alxaa'iya.
منظومة الحائية في السنة للإمام أبي بكر عبد الله ابن إمام أبي داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله. تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تاك بدعيا لعلك تفلح، وذن بكتاب الله والسنن التي أتت على رسول الله تنجو وتربح. غير مخلوق كلام مليكنا، بذانك ذان الأتقياء وأفصحوا. ولا تاك في القرآن بالوقف قائلا، كما قال أتباع لجامي وأزدحوا. ولا تاك للقرآن خلق قرأته، فإن كلام الله باللفظ يوضح. وقل يتجلى الله للخلق جهرة، كما البدر لا يخفى وربك أوضح. وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد صلى الله عليه وسلم. فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه، وكلتا يديه بالفواضيل تنفح.
Ardadaa arkaysaan macallimiin unbaa wax soo baray, macallimiintana macallin baa wax soo macallimiin baa wax soo baray. Haddii aan macallin la helen maanta waxaasoo nimcaha lama helen. Abwaan Soomaaliyeed baa maruu macallimiinta ammaana wuxuu yidhi: waa niman xumaan laga ilaashay, waa niman aamin aaminoo xumaan laga ilaashay, waa ubaxa kii korinayay amalkaa dambeed ku istareexda. Marka waxaan leenahay macallimiinteena Allah noo daayo. Waxaan u yeeri doonaa ayagana arday kale oo akhrinayo nadmu shuruud laa ilaaha ila Allah.
نظم الشروط لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. باسم القوي أبتدي كلامي في نظم شرط أفضل الكلام، وهي الشروط عدها ثماني، مثبتة في محكم القرآن وفي صحيح سنة العدنان، صلى عليه رب كل آن. أولها العلم كما في الزخرف وفي صحيح جدل فاعرف عن سيد يدعى بذي النورين، رواه مسلم أبو الحسين. ثم الذي من بعد في الأدب وهو اليقين دون ما ارتياب، دليل مدون الصحيح في مسلم بلفظه الصريح. ثالثها إخلاصنا للباري، وفي النساء حجة تباري.
وفي البخاري يا أخ الإثاري من أسعد الناس لدى الغفار، ربيعها في سورة العوان، دليله صححه الشيخان. عن عالم أرسله الرسول وهو معاذ علمه منقول.
Markii xaafadaha la joogo, carruurtu dee dhowr nooc bay iskugu jirtaa. Mid asagaa meesha goobta waxbarashada aado oo iskiis isku wado, mid waalidkaa soo fiijiyo, mid kale waaba lagu kari waayo, masaajidku meelahaasuu iska dhex wareega hadduu rabo. Bal carruur yar oo noo hoga tusaalayso yaan u yeeri doonaa dadka noocyada iskugu jiraan. Jamaaca masraxiya, soo dhowaada.
Niyo aniga macallimiintii waalidiinta ay dhiban, wallaahi waa kuwaan hortaagan mar walbo, ficidaan la ciyaar la iga dhibaa iga reebayaan.
Assalaamu calaykum saaxib, maxaa kuu dhacay?
Wacalaykum asalaam saaxib. Saaxib, niyo aniga dhib ay haysto, waalidiintii macallimiinta ay dhibaa, wacdi waano ay la hortaagan mar walba, anigana ma rabo.
Cajiib wallaahi, waa yaabe. Oo ma wacdi waano baa ku dhawaayo saaxib?
Oo ma wacdi waano baan rabaa aniga.
Oo maxaa rabtaa kaloo ka fiican?
Entertainment aan u baahan ayaan ku dejiyay nafteyda.
Entertainment muxuu faa'iido leeyahay adduun iyo aakhirabo?
Dee waa farxadda, dee waa farxaddeyda.
Allah subxaana wa tacaala naftaada farxaddeeda ma asagaa og mise adigaa og?
Haa, Allah ayaa og haddii runta kuu sheego, waayo asagaa abuuray nafteyda.
Haddaba Allah subxaana wa tacaala naftaada farxaddeeda iyo daawadeeda wuxuu ka dhigay qur-aanka iyo salaada iyo adeecitaanka waalidka.
Asalaamu calaykum saaxib, muxuu kaa rabaa ninkan okiyaalaha weyn?
Wacalaykum asalaam saaxib. Saaxib, ninkan wuxuu leeyahay qur-aanka baro, cibaadeyso.
Haa saaxib, adiga weli waa yarta, aniga Zakari qur'aan bogna, maxaa isbeddel nu aragta?
Haa wallahi saaxib, markaa weynada aan qur-aanka barna ee naga tag adeer.
Saaxiib Amiinow, aniga waan kula talinayaa, qof walba wuxuu ku barbaara ayuu ku weynaadaa. Ee hadda Allah baro, qur-aanka baro oo cibaadeyso oo yaraantaada wax ku baro.
War waxa iska dhahayna mari ablonaani.
Ku saac, Allah waa gafuur, Allah waa shadiid ciqaabe.
Ina Maryam banooni aadne.
War maxaa la buuqaysid? War waxaan la buuqayna waxba kaama gelin adeer, xagga naga salaanta adigu.
War rag waa kii iswaraysta, warka keena.
War wuxuu ku siinaya ninkan wuxuu leeyahay qur-aanka baro oo cibaadeyso, saaxiibkan kale wuxuu leeyahay saax banooni aadne.
Saaxiib, i dhegayso, adduunka qof wax ku siiya lama waayo, balse nin kula talan lama arkayo. Ee ninkan janno ayuu kula rabaa, ee ninkan naar ayuu kula rabaa, ee ninkan raac, ee ninkan ka tag.
Okay, mahadsanid saaxib Zakariyow. Saaxib Maxamuudow, cara al iyo cadaab caasinimo cuqubaad kara aan ku salaame.
War kac bacbacyo cambahe ee maskiinka rag waa kii caare ee baashaale.
Rag ciyaar maahane waa cibaado, rag baashaal maahane waa waxbarasho.
Kadibna?
Saaxiib Maxamuud oo wakaa saaxiibkeen Amiin uu soo toobad keenay, soo ina soo raac. Iska daa shaqada shaydaanka uu kaga fogaaday Allah, sidii lamid bini'aadanka oo kale, sidii lagu sheegay suuratu Saad. Qaala Allahu tacaala: qaala fabicizatika laأغwiyannahum ajmaciin.
Waa wareey oo ma shaydaan ba ahaa oo show waxaan ahaa shaqaale bilaa mushaar ah. Hadda waxaa waan iska daynayaa, soo toobad keenay. Subxaan Allah ya Allahu tooba. Hadda waxaa waan iska daynayaa, dadkana waana dadkana waan soo dhawaysanaya. Maasha Allah, Allah mahadle, xaqa noo mideeyey. Ina mariya masjidka, masaajidka salaada oo ah masjidka oo ah hoyga naxariista xasiloonida.
Nin leh waalidkaa waxbarashada igu qasbaya ee waxbarashadan maxaan sameeyaa, mid kale oo waaninayo oo leh, iyo mid kale oo leh warniya waalidka qur-aanka annaga horaan u baranay, maxaa faa'iido nagu artaa, iska dhaaf qur-aankani waalidka waanadiisa, annagana soo raac. Mid kalea soo dhexgeliyo, asagana wuu kala maslaxayn. Akhiiran way israacayaan oo masaajidka isku raacayaan. Nuxurka warka halkaasuu ahaa, waadna daawan doontaan insha Allah xafladda haddii soo baxdo. Waxaan u yeeri doonaa arday kale ayagana. Waxaan u malayn jamaacaba jamaacada ka dambaysa waa kasii qurux badan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa suugaani hadal ma ah, hilibna sooriye ma ah. Ruux si suugaanaysan wax kugu sheegay, war wax ka qiimo badan buu ku siiyey wey. Arday baan u yeeri doonaa nashiidada markiiska noo akhrin doonto. Jamaacadii nashiidada markiiska akhrin lahayd, soo dhowaada.
Waalidiinteena, ardadeena, macallimiinteena, martideena iyo culummadeena, waxaan idiin haynaa anashiidada markaskeena Daarul Umma. Bismillaah. Ardaydii islaamkow, ardaydii diintaanay, ubixii diintaanay, ubad dooran baanahay, Rabbi doortay baanahay, nebi dookhay baanahay, macallim u dadaalo, waalid u daryeelo, arday loo dadaalo, la daryeelay baanahay, yeelna yeelnay manhajkii Ilaahay, sunnadii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mugdi iyo jahligii meel fog baan ku tuurnay.
Maamus baan helnay, Daarul Umnaan dooranay, macalimiinta Daarul Umna iyo maamulkooda iyo waalidkeena mahad baan u haynaa. Maasha Allahu, maasha Allahu, maasha Allahu.
Waxaan siin doonaa markan kelmad amaan u yeeri doonaa meesha quruxda badanaan joogno ee saa u nadaamsan maamulaheedii ama mudiirkeedii ayaan markan kelmadda iyo hadalka siin doonaa, bal ilmahaas iyo xaaladahooda, marxaladahay maraan ilmaha iyo si uu nooga warbixiyo wixii faahfaahin guud ee markaska ku saabsan. Sheekh Cuthmaan Maxamed Isxaaq, marxaban sheikhana.
Markaska waxaa la asaasay sidaan horeyba u sheegnay 2019-kii ayaan asaasnay. Arday 10 cunugaan ku bilownay, hal macallin baan asaasay iyo culummo fara badan oo kale ayagana oo qaarkoodba intay nala joogaan. Fikradda waa la wada lahaa. Rag waalidiinta ka mid ah iyo rag culummo oo saaxiibaday ah ayaan halkan ku asaasnay qaybtan hadda dhabarka dambe. Bishii lixaad baan filaya inay ahayd. Arday 10 cunug ah, afar gabdhood iyo lix wiil. Alxamdulilah, maanta oo ah 2023-kii waxaan maraynaa sideed macallimiin ayaa joogaan oo halkan ka howlgalaa oo ardada wax baraa, iyo arday 200 iyo wax ah ayaa joogaan halkan. Waxaan marayaa dafcadii saddexaad oo hadda takhrujayso. Xalfaddan saaka aan u fadhina waxay tahay xalfad ilmo qalinjibin. Waa dafcaddii saddexaad baa noo qalinjibinaysaa iyo arday iskugu jiro qiraa'aadka iyo sidii wax loo qori lahaa. Waxaan yar taabanayaa ardadii saaka imtixaanka meesha lagu qaaday arkayseen. Waa barnaamij cusub oo caqabado fara badan iska leh, gadaal dambena lagu najaxayo. Barnaamijkaas ayaa meesha ka socdaa xaaliyan hadda oon aan wadnaa, sanadka u dambeeyey aan dhaqangelinay. Waxaa ka horreeyey barnaamijkaas inaan annaka ka macallimiin ahaan tababar u soo qaadano oo macallimiinta aan sheegayey ay ka mid yihiin macallimiinta annagii oo Gaaris u xil saaran barnaamijkaas inay macallimiinta tababaraan, macallimiintana ilmaha ay sii ayakana ay sii waxbaraan. Fursad walbo ama aan helno macallimiinta dowra ama seminaar ayay u bixiyaan. Ilaahay ha xafido sheekheena Sheekh Gorod iyo Sheekh Maxamed Weli oo hadda naga tegey. Dowro dheer iyo dadaal aan soo samaynay waxaan isku daynay inaan maaragtay dhaqangelino barnaamijka. Shuruuduu wataa, shuruudihiisa waxaa ka mid ah cadad kooban, arday kooban iyo macallin ku eg iyo ilmo aan goynaynin. Shuruudo fara badan oo intaa kasii badan ayuu wataa, duruufo fara badanna waa jiraan. Marka sii socday way adag tahay in lagu bilaabo. Waxaan isku daynay anagoo taas fiirinayna baahida ilmaha ay qabaan, ay u qabaan barnaamijkaas, inaan bilaawno, aan ka dhaga adeegno ayagoo daraasaadkoodii wadaan. Waalidiinta waa ogsoon tihiin qaacidatu Soomaaliya, qaacida la yidhaahdo ilmaha wax ay hingaadeen la kordhabay ila hoostay ay dhahaan ayay yaqaanaan. Way ku adag tahay marka inay fahmaan barnaamijkan carabiga ah, carabigu inta badan ku baxaa. Marka aad dhib fara badan waa naga soo gaareen oo waalidiinta ay nagu dhaga hadlaan, dhahayaan: "Maxaa ilmaha sooma bogaan? Ilmaha qur'aan ma u bilaawdiin?" Waalidkeena Soomaaliyeed waxay iska jecel yihiin 5 bilood markuu cunugu joogo inuu qur'aanka bilaabo, dhowr beri kadibna uu dhammeeyo. Waa hawl aad u adag, dadaalna uu jirin. Laga yaaba inuu xaafadda dadaal ka jirin oo macallin kale xaafadda joogaa oo loo yaqaano TV iyo telefoon ayaa xaafadda joogo. Marka intaa la imaanaya waxaa la dhahayaa: "Maxaa ma dadaashiin barnaamijka?" Marka waa barnaamij iska yar aad u adag. Waxaan isku daynay wax walba anakoo samaynayna ayagoo qur'aanka wadaan ilmihii inaan barnaamijka aan dhaqangelino. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo dhaqangeliyey ayagoo qur'aanka wadaan. Maanta waa dafcadii u koobaad ayaa dhammaysatay, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Tahfiidka caqabad kale waa iska yara jiraan oo sanadka hore ka hadlana jiraan, sida oo ugu xoog badan tahay dhul, caqabadaasa nagu xoog badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaal dheer oo aan samaynay waana la garab galay. Waxaan samaynay annaka ka waalidiin ahaan Inaan fadhiisanno oo arrintaa ka shirno, baahida dhulkaa nagu weyneyd, inaan lacag iska gurno, dad kale oo muxsiniin oo walaalo ahna aan la kaashanno. Nin walaalkeen ah oo halkan aan uga mahad celinaayo, aan raba in loo duceeyo, culummada iga dambaysa u duceyso, ayaa dadaal dheer aan u marnay oon raadinay, annaka iyo waalidiinta, rag iyo dumar oo taxfiidka waalidiinta ah oo ka mid ahaa guddiga ayaan raadinay. Ilaahay waa noo suurtageliyey. Arrintii baan u sheegnay, waa noo yimaaday. Kadibna wixii tabartiisuu ka qayb qaatay, lacag 500 ah ayuu ku darsaday. Hadda waxaan haynaa lacagta ayada ah waa lacag 900, lacag 900,000 ayaan haynaa. Dhankii dadaalka iyo dhulkana meeshaasuu noo maraayaa, welina waan sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa, waan soo khatimayaa, nin walaalkeen ah ayaa kitaabo la baxay qur'aan ah oo waalidiinta ka mid ah. Kolley asagaa garan qalbigiisa iyo wuxuu kula baxay iyo niyadiisaa garanayaa. Waxaan rabnaa inaan si jamaaca ugu duceyno oo maaragtay aan u duceyno. Taasna waxaan ka codsanayaa Sheekh Cabdiwahaab Gorod iyo sheekheenna qaadigeenna buulada inuu maaragtay uu arrintaa u xil saaro. Waxaa kaloon kula dardaarmayaa culummada iga dambayso, dad waalidiin baa jira meeshan oo guddi ah oo taxfiidka oo maalin iyo habeenba garab taagan macallimiintan, inay ayakan u duceeyaan, xooggooda iyo maaragtay maalkoodaba la garab taagan oo intan soo gaarsiiyey. Annaka macallimiin baan nahay, kolley waa iska garanaysaa dee macallin nafaaskiisaaba iska xun iyo maaragtay tabartiisa waa iska garanaysaa. Marka waalidiin baa meesha na soo gaarsiiyey bacd Allahi kadib ila Allah subxaana wa tacaala. Ayakana waxaan macallimiinta culummada ka codsanayaa inay u duceeyaan waalidiintaas. Aniga intaasaan kaga baxaya barnaamijkayga.
Waxaan siin doonaa waalid ka mid ah waalidiinta markaska oo carruurtiisa halkan dhigato, ahna ka mid ahna khaasatan guddida markaska ka mid ah. Bal asagaan soo dhoweyn doonaa markan, Ziyaad Cali Guure.
Awalan Ilaahay baa mahad iskale. Tan labaadna Ilaahay maxaa mahad iskale dhammaan culummada noo imaadeen iyo culummada markiska iyo waalidiinta kolley danahooda intay soo laabeen soo ajiibeen inay mataqaanaa markiskan arrimihiisa ka qayb qaataan. Intaa markaan uga gudbo, maxaa yeelay waqtiguu gaaban yahay, siduu sheekha noo sheegay, maxaan u malayn hadda wax laga hadli ma laha, culummada dhammaan iyo maamulayaashii markiska ayaa ka hadleen. Marka aniga waxaan ku daraya leeg laba kelimad bes le. Wixii xogaalan u ahay waxaa weeye markiskan intaan ku soo beernay oo ilmaha noo soo galeen, maxaan u malaynay xalfadii labaad way tani aan ka soo qayb galnay. Markii u horreysay waxaan ku samaynaa u malaynay guryaha sii jeedaan yaan ku samaynay ee noo imaadeen dad mataqaanaaye mas'uuliyiin ay noo imaadeen, uu ka tirsan yahay mudanaha Aadan Barre uu ka tirsanaa yaa aheedaan u malaynay. Barnaamijka beriga loo imaaday ilaa hadda kolley waxaan u malaynay hadda wuu socdaa, waxaana ka qayb qaateen dhammaan waalidiinta iyo macallimiinta iyo mataqaana muxsiniinta, inta way ka qayb qaateen si barnaamijka ay u garab istaagaan. Waxaa isweydiin mudan halkan joogno, maadaama oo barnaamijka asaga hadda maanta qabya uu naga yahay, waalid aan ahaan waxaan fadhiisanay oo isweydiinay, maadaama meeshan markiis uu yahay oo meel qur-aanka Ilaahay lagu barto uu yahay, haddana inaan samayno bal maadaama macallimiintan, maxaa yeele hadda meesha waxaan arkaysa ilmo badan baa qur-aanka noo soo bareen oo dugsiyo badan baan soo marnay. Waxaan arki jirnay ama hadda maca ilmaha ka horreyna arkay aniga qur-aanka bes inay baranaayeen, laakiin meesha waxaa nooga muuqataa faa'iidooyin fara badan inay ka muuqdaan. Marka waalidiinta waxaan isweydiinay, maadaama oo faa'iidooyin badan meeshan ay ka soo socdaan, maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa waan ahnay, maadaama ilmihii meesha markay qur-aan ka dhameeyaan ay bogaan, bal inaan helno haddana dhul waasac eh oo macad aan ku tarsanno, oo si cunuga markuu qur-aanka dhameeyo uu barto macadkii uu sii gudbo. Cunug maxaa u fiican macallinkii qur-aanka bare, haddana ilaa heerka macadka intuu sii gudbiyo cunug uu sii baro, waxa cunuga maxaa umale nashaadkiisa iyo wixiisa wanaag buu noqonayaa. Intaa kolley waa tala waalidiinta iyo macallimiinta ay wadaan dhammaan guddiga masaajidka, muxuu ahaa isheega macadka. Marka dhammaan waalidiinta waxaa loo sheegay arrinta iyada eh, bal nin kastaa fikraddii asaga uu ku kordhisan lahaa gurigiisa markuu joogo, markuu xaafadda uu joogo, markuu cibaadaysanayo, mar kasta inuu ku fikiro, ducana uu mataqaana miskiisa uu ku kabo, inay arrimaha Ilaahay insha Allahu tacaala si dhab Ilahay noogu fududeeyo. Intaa kadib maxaa u malaynaya meeshan waxaa laga hadle, culummada ay ka hadleen Faa'iido fara badan. Ilahay horta kheyr ha siiyo culummo dhammaan, kheyr Allah ha siiyo. Waxay ka hadleen aan umalayna inay waalidiinta ay dadaalaan. Waxaa way qodobka u horreeya ay culummada ka hadleen waxaa weeye dhaqaalihii yaraa meeshan lagu waday. Maxaa yeele hadda meesha saad aragtiin muuqato ka waalid ahaan maanta keli xafladdan aan imaanay qarashka ku bax wax yar ma aha, waa qarash aad u badan. Waalidiinta waxaa laga codsanayaa laba arrimood keli ah: ilmahooda inay u dadaalaan dhaqaalihii markiskan uu ku socda ama macallimiinta. Waxaa yeelay ninbaa meeshan macallimiin baa joogaan, wax bay barayaan ilmihii. Meeshan waxay ka sugayeen waa waxa yaroo mataqaana khidmada inaga aad bixinaysan. Walaalayaal, waxaa laga codsanaya dhammaan waalidiin haddaan nahay nagala rabaa bal khidmada yar si mataqaana taariikh 5 oo la gaarinbo insha Allahu tacaala inaan ka dadaalno oo aan iscanaanano oo dhaqaalihi yar aan bixinno. Waana macallimiinta ugu mahad celinay. Hadal badan ma sii jiro, waqtigaa gooban in mataqaanaa Ilaahay khayr axsanaad uu ka siiyo wanaagkan ay wadaan, inta daban ay noo sii dadaalaan.
Ilmihi aad arkaysan, walaalayaal, waxay akhrinayeen oo maarata maxaan ku dhaha hadda maarata aan naga dambeeyeen intaan hadday hadalna kadib, waxaa ka mid ah inay maaragtay weydiinayeen macnaha nabiga gabadha nuujisay yaa sheegi kara, yaa ka mid ahayd macnaha Xalima Sacdiya, dad badan ay garanayin baa laga yaabaa. Waxaa ka mid ah nabiga hooyadiisa Aamina bintu Wahab iyo meesha ku dhimatay, waxa dhan bay sheegaayeen. Waxaa ka mid ah nabiga zawjada u horreysay uu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid. Waxaa ka mid ah kitaab tawxiid ah oo xaa'iya la yidhaahdo oo asana aad u qiimo badan bay akhriyeen. Waxay kaloo akhriyeen shuruudu laa ilaha illa Allah, laakiin kama gaari ilaa toddobada hadda waan sheegi lahaa, laakiin waqtigaa la yidhaha soo gaabi. Keliya hadda waxaan usoo istaagay waxaa way mudiirka markaska Sheekh Cusmaan iyo waalidiin dad ka mid ah waxay iga codsadeen. Meeshan horaan waxaa imaaday Mheshimiwa Aadan Barre oo lacagna ku bixiyay markaska. Mar labaad in loo baahan yahay inay baaqaas macnaha ona maaragtay ay waxay dhaheen noogu duce, baaqaasna naga gaarsii inuu maaragtay markaskii uu kusoo noqto mar kale. Mheshimiwa Aadan Barre waxaa laga codsanayaa, horaana lacag baa ku bixisay meeshan, meelo badan oo haddii oo ducaadda oo maarata wax ku bixisana waa jiraan la ogyahay. Waxaa laga codsanaya insha Allahu tacaala inaad markaskan mar labaad imaato, intii inka badan aad ku bixiso ama intii aad ku bixiso. Intaasna codsi waalidiinta iyo macallimiinta iyo maarata mudiirka ay kaa codsanayaan weeye. Marka insha Allahu tacaala waxayna yidhahdeen noogu duce ee maaragtay inuu maarata Ilahay khayr siiyo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala markaskan nin alla ninka wax ku bixiyo dhanba oo asaga kow ka yahay, Ilahay khayr ha siiyo, Ilahay khayr ha siiyo. Waxaan leenahay jazaahu Allahu, qofka abaal uguma galo waxaa la yidhahdaa jazaaka Allahu khayr. Meelo badan oo haddii oo lagaa sugaya kalena way jiraane, ayadana insha Allahu tacaala waxaan filaynaa ballamahaas ku inaad ka soo baxdo. Marka insha Allahu tacaala markaska uu ku baahan yahay, baahi fara badanna waa jirtaa, hataa 1 malyan ma gaarin lacagtiisa, dhul buu u baahan yahay. Meel wax loo gadana kitaabka Ilaahay baa ugu fiican. Macnaha waxaa laga lacagaha meel qaarna maarata madaxda ku bixisaa laga yaaba, meesha ugu fiican wax lagu bixiyo waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaska kiruu ku jira ha la yidhaahdo maarata markaskan maarata Daarul Umma Mheshimiwa Aadan Barraa u gaday dhulkan oo maarata adigana magaca ku maarata ku raaco iyo maarata aakhirana ajira ka heshid. Intaasaa maar lagaa codsanayaa. Ducadana insha Allahu tacaala waan ducaynaynaa. Bismillah, alxamdulilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه هذا الجلال والإكرام. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواسينا بيدك، ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك وأنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا ذا الجلال والإكرام. إلى إذنكيس ilmahaas Allah barakeeyo, ilmahaas iyo macallimiintooda Allah barakeeyo, kuwii aflaxeen oo maaragtay liibaaneen Allah ka dhigo. Qur-aankana maaragtay qalbigooda Allah insha Allah Ilaah ku sharxo, laabtooda Ilaah ku sharxo insha Allah. Intaa ka badan kama gaari. Waxaan leenahay marka qodobkii lasoo joojiyay Aadan Barrow ahaa. Aadan Barrow, waxaa laga codsanayaa mheshimiwa inaad markaskan aad mar labaad aad ku soo laabato, inta aad bixiso in ka badan aad ku bixiso. Intaasaa codsigaasaa lii dhiibtaan kuu dhiibaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.